Ugu horraysiinayaa inaan hambalyeeyo ciidamada qaranka oo ay maalintoodii ku beegan tahay aasaaskii ciidamada qaranka. Ayaan hambalyaynayaa iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda meel ay joogaanba. Waxaan leenahay hambaliyo. Waxaanan xukuumadda leenahay in haddii dayac hore ku dhacay lagaga masuugo maalintay lahaayeen, in lagaga masuugo waxaannu leenahay sax maaha. Ciidamada qaranku waa calaamadda uu ku taagan yahay dalku, sida calanka uu yahay calaamadda lagu garanayo Somaliland ayay yihiin ciidamada qaranka ee kala duwani calaamadda uu ku taagan yahay ama xuduudda uu ku taagan yahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xuduud leeyahay. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan uga gudbo buuggan aynu maanta madashiisa joogno. Dhammaan intiinaa timi ee u soo hiilisay, ee isbarbar taagtay, ee dareenka u muujisay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Duntiinna wanaagsan bay muujinaysaa. Waxaan jecelahay runtii inaan xuso waxaa muuqaalkan iyo xamaasaddan debadda la tuban yahay ee uu qaadi waaye hoolkii Somaliland ugu weynaa waxa keenay waa buugga oo la xidhay, qoraagiisoo la xidhay, iyo gobonnimada dadka reer Somaliland lagu yaqaanno inay dulmiga diidaan oo isbarbar taagaan waxay u arkaan in la dulmiyayo, inay isbarbar taagaan oo yidhaahdaan maya. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaa xusid mudan baan runtii si gaara u xusaya, xujana ku ah saaxiibkay Cabdiraxmaan ayay xujo ku noqonaysaa, anigana xujay igu noqonaysaa, laakiinse iminka dee isagaa kaalinta taaganoo iga horreeyay xujo ku tahay. Waa maxay waxa aan soo waday xujo ku ah? Waa dhaqanka wanaagsan ee ah inuu Cabdiraxmaan ninkaa isaga iyo buuggiisiiba la xidhay ee ka qoray xukuumadda joogta iyo Madaxweyne Muuse ee dulmiga loo geystay, ee jeelka u galay, ee rafaadka u mutay, inuu qoyskiisa ka tirsan yahay. Waxay muujinaysaa inaan qoyska Muuse la qabin eedda, inay gob yihiin, inay gob yihiin oo aanay eedda la qabin ayay muujinaysaa. Berrina Cabdiraxmaan waa laga doonaya. Waxaa taa ka sii weyn, horaan saxaafadda uga sheegay, waa Suldaan Xasan oo suldaankiisii guuda. Waxay xujo ku tahay suldaannada guud inay dowladahooda ka hor yimaadaan, dowladaha ragga ka soo jeeda, ragga ka soo jeeda reerkay suldaanu yihiin inay berri ka yimaadaan ayay calaamad wanaagsan u tahay. Waanan ku hambalyaynaya. Waa garasho toolmoon oo aan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaya. Haddii la waayo qiyamka noocaasana, dowladii inoo jiri mayso. Haddii qiyamka noocaasa la waayo, dowladii inoo jiri mayso. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan sidaasi la mid ah doonayaa inaan fariin u diro inta xisbiyada mucaaradka ah ama inta la bahowda ee mucaaradkaa dhammaanba, oo aan leeyahay waxaynu doonaynaa inay mucaaradnimadeenna iyo dowladnimadeennuba qarannimo yeelatee, haynaga qolaynina. Qofowna ha u qaadanin inaad qolayso oo duruufta adaga dalku ku jiro iyo cidhiidhiga iyo mucaaradka la cabudhinayo ee lagu xadgudbayo haynaga qolaynina. Aan adkaysanno, aan sabirro, aan ilaalinno dowladnimada, aan sharciga ilaalinno. Maalmo wanaagsan baa dambeeye, aynu cagaha dhulka ku xejinno. Waxaan uga gudbayaa su'aashii Cabdiraxmaanna weydiiyey ee ahayd maxaa looga gudbayaa haddii doorasho qaban waayo? Adeer, doorasho inuu qabtaa horta waa khasab. Waa marka labaade, annaga xisbi mucaarada Waddani option nooma aha xabadi, dagaalna xal uma aragno. Laakiinse waxaan taageerayaasheeda ugu baaqaynaa isbeddel wuu imanayaa, doorashana way dhacaysaa, aan sugno. Haddaynu dareensannahay muddada aynu sugayna ee dheer ee uu dhammaaday xilkiisii Ee kii loo kordhiyey ee jujuubkaa dhammaaday haddaynu dareensannahay, waxaad dhinaca kale ka eegtaa, waxaynu hellay garowshiyihii dadka yar iyo weyn reer Somaliland ayaynu garowshiyahoodii hellay oo ku guulaysannay. Waxaanay doonaynaa maskaxaha iyo laabaha dadka in isbeddelka aynu doonaynaa uu qof walba galo oo guri walba galo ayaynu doonaynaa. Taasaynu leenahay aan sugno, maynaan khasaarin. Waxaannu leenahay sidaasi la mid ah. Waxaan fariin u dirayaa taageerayaasha xukuumadda ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Somaliland shalay Muuse haddaad taageersan tahay, qorina kumaad keenin, qolona kumaad keenin. Haddii Muuse aad taageersanayd, wakhtigiisi wuu dhammaaday, wakhtigii la doortay wuu dhammaaday. Haddii mid kale loo cantatabay oo aan sax ahayna, kiina wuu dhammaada oo wuu dhammaanaya, waa gebagebo. Kii oo dhammaanayo la leeyahay sanadka markuu dhammaanayo doorashadii qabo. Waxaannu markaa leenahay oo aan u dirayaa fariinta taageerayaasha Muuse: walaal, qolonnimo ha ku difaacin. Haddaad sharci ku difaacayso, annagaa kula oggole, sharciga intiisii wuu dhaafay. Waxaannu leenahay inta wakhtigiisii dhammaaday oo kii aanaan raallida ka ahaynee sharci darradaha dhammaaday oo ama uu dhammaanayo, haddaanu dhammaanna dhammaanayo, oo ay doorashadu dhammaadkiisa ku beegan tahay, ayuu ku xadgudbay muwaadiniintan sida Cabdiraxmaan xuquuqdoodii lagu xadgudbay ee xadgudubkooda cad yahay. Wuxuu ku xadgudbay oo suuqa ku laayey taageerayaasheedii biduuni sabab. Muwaadiniintii reer Somaliland ayaa gobollada reer Somaliland ee mudaharaadka silmigaa samaynayey ayaa lagu xadgudbay. Waxa qiira qiiro maraya dalkii oo dhan ayaa qiira qiiro maraya, waxaana laga baryayaa doorasho qaboo nala tartan ayaa laga baryayaa. Sabab aad ugu qolayso, sabab aad ugu guntanaato, sabab aad xaqdarro ugu difaacdo, sabab aad ugu guurayso, sabab aad isu barbar taagto oo anafada qabyaaladdu kuu qabato ama laguu qaldaa ma jirto. Waxaan leeyahay sabab lagu iibsadaana ma jirto, waad ka qiimo badantay in lagu iibsado. Waxaannu leenahay ha nala tartamo. Intaasuba iyadoo nagu dhacday ayaannu leenahay nala tartan, kaalay saaxada, sanduuqa inoo dhig. Taasaannu leenahay nin kasta oo taageersan oo Muuse garab taagan, waar taasaannu leenahay sharci baannu wax ku doonaynaa, kaalay. Hadday dhici weydo, annagu annagii sheegnayoo ku dooni mayno, laakiinse waxaannu yaqiinsannahay cunfi waxba ku dooni mayno. Waxaannu ku kalsoonnahay in dadka reer Somaliland aanu aqbali doonin oo iyagoo midaysan ay odhan doonaan maya. Waana la gaadhi doonaa maalintaa, maalintaa ayaa la gaadhi doonaa. Hadduu diido Muuse inuu si sharciga ku tago, inuu ku tago dadka Somaliland oo dhammaan wada jira inay yidhaahdaan naga tag, way dhowdahay. Iyadana aan sugno u dhabar adeegno. Walaalkay Maxamed Cabdi Sheekh Maxamed Ilig wuxuu ku xidhan yahay xaqdarro. Horena waannu uga hadallay, caawana waan ku daraya. Xaqdarruu ku xidhan yahay. Waxaannu leenahay sharciga ha la horgeeyo haddaa u haysaan wax eeda, haddii kale xorriyaddiisi ha loo soo celiyo, sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddiisi ha loo soo celiyo. Xaqna uguma lihidin. Weliba waxaa la sheegaya oo wararka qaar sheegaya in tacaddi lagu sameeyey oo baaskoorad lagu qabtay oo madaxa lagaga qabtay oo la garaacay. Waxaannu leenahay taasuna hadday jirto way soo bixi doontaa. Sidaa maanta tacaddigii Cabdiraxmaan Abees loo geystay u soo baxday ayay u soo bixi doontaa. Waxaannu leenahay dadka yaan lagu xadgudbin ayaannu leenahay.